Marka kolley inaa khadka malaha iga yar cuslaaday baan jeclahay. Marka insha Allah horta waxaynu ka hadli doonaa waa qodobkaas. Labada ninba waa laba nin oo productive ah oo nolosha wax weyn kusoo kordhiyey. Ninka la dhaho ilaah Cal Newport isagu waaba extreme social media mana ma isticmaalo. Cilmina maaha, caqlina maaha, wiil yar oo aniga iga yar. Markuu buuggan qoray malaha 36 jir buu ahaa, hadda almost waa 41. Inaan wiil yaroo anigoo kale aan barihiisa bulshada isticmaalo, Facebook iyo wixii la midka, ceeb ceeb bay igu tahay. Cilmina maaha, caqlina maaha. Marka waa inaan nolosheeda wax soo saar aan yeesho. Buug badan buu leeyahay oo bara jaamacadeed. Ninka kale ee Productive Muslimka qoreyna runtii waa nin dhalinyaro ah, almost ilaa afartamiyada meelaha isaguna ku jiraan jeclahay, oo training badan iyo waxyaabaha bixiya. Marka inagu labada buug waynu isku soo darnay, waayo waxaan rabnaa inaan ka duwanaano dadka reer galbeedka, maadaama iyagu dad maadi yihiin, maadiyin, dad materialist, yani keliya noloshoodu ay ka maqan tahay dhadhankii nolosha oo ruuxdii iyo iimaaniyaadkii ay ka maqan tahay. Marka waxaan rabnaa inaan labadiiba isku darno. Marka productivity-ga horta waxa ugu muhiimsan qaydadiisa inaan fahanno sidee qofku wax soo saar saad u yeelato. Waxaad u baahan tahay focus, inaad diirad aad leedahay, oo tusaale ahaan hadafkaaga aad taqaanid, meesha u socotid taqaanid, waxaad qabanaysid taqaanid, maanta shaqada qabanaysid, waxyaabaha distractionska iyo social media waxyaabaha aad iska xidhid. Waxaad kaloo u baahan tahay energy baad u baahan tahay, oo ah energygana waa cuntadii iyo exercisekii iyo hurdadii iyo energygaagii qayb bay ka yihiin iyo timeka. Marka markaa shay qabanaysid noloshaada horta waa inaad hadaf leedahay, waa inaad meel socotid, waa inaad taqaanid titleka qaadanaysid. Ma ganacsadaa rabtaa? Ma aqoon-yahan baa rabtaa? Ma sheikh baad u socotaa? Ma siyaasi baa rabtaa? Maxaa rabtaa inaad noqotid? Waa focus, hadafkaaga waa inuu cad yahay. Waa qodobka labaad ee maanta shaqada qabanaysidna waa inaad keligeed qabatid, oo markaa shaqada aad qabanaysid aad focus saartid, aadan shaqo kale eegin, social media iska xidid, distractionska iska fogeysid. Energyguna waa muhiim si aad productive u yeelatid. Waa inaad xilli hore seexatay, waa inaad cunto fiican cuntid, waa inaad exercise ama jimicsi ama lug ama gym waxay rabto waxaad, waa inaad jidhkaaga aad dhaqdhaqaajisid. Timekuna waa muhiim. Ninka 1 hour fadhiya iyo ninka 6 saacadood fadhiya isku productivity ma noqonayaan. Waa inaan kaa fahmo. Waxaa kaloo muhiima productivityga si aad u fahamtid waa in horta ujeeda jirto, sense of purpose, waa in ujeeda jirto. Ilaa productivitygu waa attitude, waa habdhaqan, waa wax u baahan inaad la qabsatid. Sidoo kale waa inaad ogaatid urgency, oo ah yacni inuu qofkii uu sameeyo inuu noloshu inay deg deg iyo xawaare ay ku socoto. Inaad productive u yeelatid waxaad u baahan tahay inuu qofkii uu degdeg uu ku shaqeeyo markasta, speedka xagga businesska, inaad Ilaahay u mahadnaqdid, inay ujeedo inaad dadka u adeegto, dadka wax tartid aad leedahay. Waxaa kale oo muhiima waxyaabo si khaldan dadku ay u fahmeen, ay moodayaan productivity. Hal qof hadduu ii jawaabo waa okay, inaa codkayga maqlaysaan iyo inaan kaga wato sheekada.
Waa ku maqlnaa, coach.
Ku maqla, ku maqla, engineer.
Waa yahay, waa si wanaagsan. Marka qodobka kale ee muhiimka waxa weeye, waxa kale qodobka productivityga macnahiisu ma aha in dhacdo maaha maanta productive noqonaysaa maaha. Productivitygu waa hanaan, waa process, waa wax waqti qaadanaya, waa discipline, waa habdhaqan. Waa inaan saa u fahmno. Productivitygu ma aha wax lagu cayso, waa fun. Waa inaad very enthusiastic tahay, waa nin xamaasad leh oo energy haya oo shaqadii raba inuu qabto waa inaad tahay. Shaygiiba haddaad dhibsanaysid oo marba daaqadda eegaysid, productive ma noqonaysid. Boring ma aha productivitygu, waa in fun, waa in aad levelka uu qofku gaaro, waana hanaan la barto oo u baahan dadaal iyo la qabsi. Productivitygu maaha macnihiisu inaad mashquulsan tahay. 5 saacadood baa computerka maanta dul fadhiya macnaheedu maaha inaad productive tahay. Yani inuu qofku isboojeeyo, ismashquuliyo macnaheedu maaha inuu productive yahay. Computerka uu kuu darnaa maxaad qabatay? Uu kuu furnaa maxaad akhriday? Gurigaad maanta joogtay ama shaqaad joogtay ama hawl maxaad qabatay? Marka waa inuu qofku si fahmo. Marka saa productive noqotid waa inaad tahay qof organized ah oo wada socda. Waa isla fahnay. Qodobka ee ah productivity triangle-kuna waa muhiimo. Horta productivity saa u noqoto horta waa inaad dareen leedahay, law of intentionality. Waa inaad wax kastood qabanaysa aad kasu qabatid, caqligaaga iyo maankaaga iyo dareenkaaga uu soo jeedo. Waa inaad ficil la timaadid oo ficilkaagu bato.
Isla markaana waa inaa wixii markaa muddo wadid discipline bay isku bedelaysaa. Productivity marka laga hadlayo, inagu waxaynu xoogga saarnaa waxa weeye waa si aynu u noqono qof wada socda, iimaankiisa iyo ruuxdiisa iyo caqiidadiisa iyo qalbigiisu. Inaad productive noqotid baa lagaa rabaa. Physicalkaaga iyo muuqaalkaaga iyo jirkaaga iyo inaad physical noqotid baa lagaa oo productive noqotid baa lagaa rabaa. Bulsha la noosha, qof Muslim baa tahay, dareen baa jira, qof Islaama baa tahay oo meel u socda, waxa lagaa rabaa inaad productive noqotid. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeye inaadan kala hadhin, spiritually, physically, social. Halka qolyaha kale ee reer galbeedka ay physical iyo social iyo financial iyo xagga xoogga saarayaan, iimaankii ka maqan yahay. Si aan productive u noqdo, waa inaan spiritualitygayga aan xoogga saaro. Waxa kale oo muhiima waxa weeye in saddexdan qodob baa muhiim. Horta ujeedadaadu waa inay markasta weyn tahay. Hadduu qofku ujeedo leeyahay, productive noqonayaa. Sidoo kale productivityguna ma aha wax hal maalin, waa wax u baahan la qabsi iyo inaad naftaada aad ka adkaatid. Waayahay, waxaynu u tagaynaa qodobkan ah productivity-ga. Waxaa jira wax la deep work oo ah shaqadan productivity-ga ee awoodda u baahan, ee waqtiga u baahan, ee wax soo saarka leh, ee qiimaha leh, ee aan qof kasta qaban karin oo waqtiga u baahan, iyo shaqo la dhaho shallow work oo ah shaqo yaroo iska fudud, baraha bulshada inaad iskaga dhex jirtid, inaad wax badan qaban, inaad shaqo maalaayacana iskaga jirtid. Markaas labada waa inaan kala fahno. Deep work qof kasta ma qaban karo. Waa shaqo bilaa distraction, waa shaqo qiimo leh, waa shaqo dad yar ay qabtaan, waa shaqo u baahan maskax, waa shaqo u baahan naftaada ka adkaato, self mastery aad samaysid. Waaye, waxa kale oo muhiim ah waxa weeye deep work waa shaqo qiimo leh, waa shaqo dad yar ay qabtaan, waa shaqo micno leh. Deep work macnaheedu ma aha ama inaad productivity wax soo saar yeelatid, macnaheedu ma aha inaad dhowr shaqo halkii marba isku qabanaysid, ma aha. Marka su-aasha waxa weeye, war si aan deep work u yeesho oo aan u noqdo qof productive ah oo wax soo saar leh, maxaa layga baahan yahay? Kow, kan iska xidho. Okay, dhib male. Saad productive u noqoto, waxaad u baahan tahay laba xirfadood. Labada xirfadood waxa weeye: kow, inaad tahay qof si degdeg ah ku baran kara shayada adag. Waa inaad tahay qof ku baran kara shayada adag micnaha leh ee aanu qof kasta baran karin. Isla markaana waa inaad wax tayo leh aad soo gudbisid. Marka sidee shay loo bartaa? Buug waxaa jira ee runtii coachku marigula taliyey oo aan akhriyey waxoogaa ka hor oo ah Science of Self Learning. Page meelaha ragga oo kula talin lahaa waa wax kale, waayo inaad productive yeelatid wax lagaa rabaa xirfad ah inaad wax kasta baran kartid waqti yar, waqti yar oo qiimo leh. Inaad shaqa adag sid baa lagaa rabaa. Kow, wax qiimo leh inaad soo kordhisid baa lagaa rabaa oo tayo leh waqti yar gudihii. Marka dee see wax loo bartaa? Waa inaad xirfaddaa leedahay. Sidee xirfad laysku baraa? Waa inaad kaa la qabsatid. Waaye, ka tag. Waxa kale aynu u baahannahay wax la yidhaahdo shallow work. Waa saa oppositekeedo, waa shaqo yar oo aan energy badan kaaga baahnayn. Kale shallow work waa shaqo lagu celin karo, laakiin.